Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti baydan fiirsadayaal, ha ka dhawaada tartanka tartamaha isugu ee warbaahinta codka Baay iyo Bakool haminka siisan kuwa dareersan nootay xaqsoor iyo taabageliyaal anoo Cabdijiid Mideeye siindaadihiye oo ka kange lama tartama iyo ka tartami doonaan qof xukuumadda iyo aqoonta tiiris iyo nasiibka kiishi i su'aalo inta yaadanba saaciido doonaan oo wareega xiga aan gudawa doona. Marka hore tartamayaalka hadha waaye anti su'aalonan ka guda galna. Dhinagay midigta maba fadhiya Cabdi Samed Cabdinaasir yaa fadhi, dhinagay bixidana Cabdiqani yaa fadhi. Tartamayaalka hadha waaye doon siyo dareenka kiishan wadaagaan iyo tartanka siyo aragayaan jawigiyo hadda ka jiraan iyo meediyo hiigsadahayaan saasadamada background kiisha xeerka waxbarashada meediyo kurooga ay dhow.
Bismillah. Horta CBB barnaamijkan iidaa ku dhawo. Magacay maybu ahaa Cabdinaasir, mayna kumid ahaa ardayda walku baradaan jaamacada beledka beledka Baydhabo. Iidaan ka dhawo barnaamijkan CBB gobdahatan.
Ciidan mahadsanta kuma hadnagaan barnaamijka qeyb kanada Cabdiqani.
Cabdimajid, eedan mahadsanta. Horta Ilaahi subxaana watacaala mahadle way suurtageli una kumid nagada dadkan tartamayaan barnaamijka qaban qaabadi warbaahinta CBB iyo shaqaaladeena. Mayba mahadsantiin. Magacay mayba leeray Cabdiqani, maybana kumid ahaa ardada walka baradaas deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maybana kumid ahaa ardada sanadkan fadhida imtixaanka qaranka ama form fourada. Marka geekana insha Allah guul rajeeya.
Ciidan mahadsanta. Imtixaankana Ilaahay keen fududahay, tartankan Ilaahay keen fududahay. Hadhowaada tartanka siday sii mada dareertaan waa tartan siyeed su'aalood kooban. Qof kasta afar su'aalood xaqanayay, su'aalan way isku faa'iidaysada haddii qofka kale usaa gafa. Intii su'aalahan aan gada gadana haddii su'aalagaasi barajada kana gadaama iska mar waay mayba aan gudubaanay anti su'aalo dheeriye una ka daranayaan baahdaa. Kahor laba warqadood oo A iyo B ka qoran iyo hortay yaalan, labadan warqadood isha qabsadaasan qofkii A ha qabsada iyo su'aalan in bilaabo doona, qofka B ka doora doona su'aalada maadiya weydii doona heesama too qabsaday. Warqadatan oo E qoran mayba qabsaday Cabdinaasir oo dhinaga midigtay fadhi. Saasadamada warqadan ka qoran B usiina mayba qabsaday Cabdiqani oo dhinaga badaxday usiina fadhi. Su'aalo bilaawo doono maynayn bilaawo doona Cabdinaasir. Su'aal in qabsada yaa xaqan la hada doona si toosana weydii doona, haddii uusan gafoona qofka kale ku faa'iidaysan doona. Hay su'aalu musa qabsadii Cabdinaasir mabeeraase Nebi Ayuub meeba jiranayay? E muddo 18 sana, B 15 sana, C 13 sana, D 10 sana. Mayba geeraase su'aala tange: Nebi Ayuub mayba jiranayay muddo dhan 18 sana? A, B 15 sana, C 13 sana, D 10 sana. Marka saddexaad, Nebi Ayuub mayba jiranayay, mayba xanuunsanaayay muddo dhan? A 18 sano, B 15 sana, C 13 sana, D 10 sano. Su'aalaasay jawaabtiya inteed heli doonto rajeeya.
Bismillah, su'aalii koowaad jawaabtee haddii iska dayay may noqon doontaa B oo ah 15 sano.
B oo ah 15 sano iyo kuu jawaabas. Adkaysidaas Kuwa ka jara Yee ka gohaas dimuqraadaas.
Eed. Ma.
Su'aali haytii: Nabi Ayuub mayba jirnaayay muddo dhan? B oo 15 sano ah iyo kuu jawaabi Cabdinaasir. Jawaabta sidiisu B may buwato sax aan hayn. Inay kala wareejiyaan Cabdiqani hay ku faa'iidaysa ka hor.
In su'aali saaxiibkay ku noogay waan su'aali kuwa tahay hobaan iska day jawaabteenadaas ee oo 18 sano.
E oo 18 sano iyo kuu jawaabas. Qaabkii sidaas.
Kunooshamada.
Ku nagashamada mina kadan weydiiyey. Su'aalisay jawaabta Cabdiqani Yusuf B haddii una fiirina, Nebi Ayuub mayba jirnaayeen muddo dhan? E 18 sanada kuu jawaab. Su'aalisay jawaabta suku B mayba wato sax eh. Lama dhibood no hada dhibooda kalena ku faa'iidaysi. Su'aali xaqadan ay ka ku weydiiyaan waa su'aal koowaad in la kiibaa warqadeedana ima wato su'aal ku weydiiyo. Warqada tan su'aal ku xusan mayba eraasa sadatan: Stadio Muqdisho mayba dhisay? A Russia, B Somali, C China, D midna abyodhanto kumid ah. Stadium Muqdisho waa garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho mayba dhisay: A Russia, B Soomaaliya, C China, D midna. Markanka damboyd, Stadium Muqdisho mayba dhisay: A Russia, B Somali, C China, D midna amyodhanto kumid ah. Su'aalisay jawaabtiye inteeda helo doonta.
Su'aali lamaad, su'aali koowaad aan dhiniga lii weydii, Stadium Muqdisho wayba dhisay, wayba dooran lahaa jawaabtii D oo midna.
D oo midna yodhanto kumid ah ayaa doordaas qaadkiisaasan jawaabtanka damboytiin. Su'aali hayti, Stadium Muqdisho mayba dhisay? D oo midna ku jawaab. Su'aalisay jawaabtusu ku b mayb waa Cabdiqani toosax aan hayn. Dhinaca kale wareejiyaana Cabdinaasir suusan ku faa'iidaysad haddii jawaabtusu.
Jawaabtii habaal martay saaxiibkay Cabdiqani, haddii aan isku daye may nagadaas B oo ah Soomaaliya.
B oo Soomaali iyo dhisti yaa ku jawaabays. Kaadkaysaasan jawaabtan ku dambaysa.
Haa.
Muqunagadaas. Su'aalisay jawaabtuusu ku b Cabdinaasir haddii una fiirina, Stadium Muqdisho mayba dhistay? B oo Soomaaliya kuu jawaabay. Jawaabtu mayb waa too sax aan hayn. Stadium Muqdisho mayba dhistay? Jawaabta saxda ee managdaas C oo China, C oo China. Su'aalisay jawaabtiye intii wada haysan doontaan rajeeye, haddii ku dibna isin geeli doon. Hay Cabdinaasir. Cabdinaasir, waa su'aal lamaad dhinakeeda, guud ahaana su'aal saddexaad tartanka, waana mayba keeraasa sida tan: dagaalkii Beder mayba dhiyay sanadkii A lamaad ee hijiriyada, B todobaad ee hijiriyada, C sagaalaad ee hijiriyada, D 13aad ee hijiriyada. Mar lamaad, dagaalkii Beder mayba dhiyay sanadkii A lamaad ee hijiriyada, B todobaad ee hijiriyada, C sagaalaad ee hijiriyada, D 13aad ee hijiriyada. Markaanka damboyd, dagaalkii Beder mayba dhiyay sanadkii A lamaad ee hijiriyada, B todobaad ee hijiriyada, C sagaalaad ee hijiriyada, D 13aad ee hijiriyada. Su'aasha jawaabtii inteeda heli doonta rajeeye.
Haddii aan isku dayo su'aalun, dagaalkii lamaad, dagaalkii Beder mayba dhiyay sanadkii B oo ah sanadkii todobaad ee hijriyada.
B oo ah sanadkii todobaad ee hijiriyadii kuu jawaabay.
Haa.
Kaadkii sidaas fursadda sii haysad weli inteedaas ku wareejiya su'aalaas ayay jawaabtay fiiriye.
B, sanad todobaad ee hijriyada.
B oo sanadkii todobaad hijiriyada jawaabta fiiriya. Su'aali hayti, dagaalkii Beder mayba dhiyay sanadkii? B oo sanadkii todobaad hijiriyada ku jawaabay. Naasir, jawaabtiisu ku biyay wato saxan ah dhinakeedan wareejiya.
Su'aalina walaal saaxiibkay baalmarti hooban iska dii wayba danadaase A oo sanadkii lamaad hijrida doorade.
A oo sanadkii lamaad hijirida iyo ku jawaabas. Jawaabtanka damboyta qaabkii sidaas ma jawaabtasay usukubiya Abdiqani. Su'aal ku faa'iidaysiga hayti ee hadhina martay Cabdinaasir suku faa'iidaysi Cabdiqani si jawaabtu sukubiyo dagaalkii Beder may badhiyay sanadkii E oo lamaad hijiriyada. Jawaabtasay mayb waa too sax eh, hal dhibood ku faa'iidaysi yaa hel. Su'aaliyada xaqin lahayti iyo ku weydiiyaan. Su'aalatan mayba keeraase Cabdiqani: webiga Jubba mayba ka dhammaaday? E Janaale, B Jilib, C Gabweyn, D Tubako. Webiga Jubba mayba ka dhammaaday? E Janaale, B Jilib, C Gobweyn, D Tubako. Markii saddexaad, webiga Jubba mayba ka dhammaaday? E Janaale, B Jilib, C Gobweyn, D Tubako. Jawaabtisay inteed heli doonta rajeeyaan.
Su'aalin jawaabtay haddii la iska dayay, webiga Jubba mayba ka dhamaaday C oo Goobweyn.
C oo mayba ku jawaabase Gobweyn. Dadkii sidaas jawaabtanka dambe. Su'aali yoo la fiiri karo ma mukunagadas. Su'aal indiyaasi, webiga Jubba mayba ka dhammaaday? C oo Gobweyn ku jawaab Cabdiqani. Su'aalisay jawaabtay mayba waa too sax eh, lama dhibood iyo kaleena Cabdiqani.
Mayba su'aalo tan weydii doona Cabdinaasir, su'aaliisa qabsad Cabdinaasir hay. Cabdinaasir, su'aalu mayba ka eraase: dalka Jabuuti mayba xornimada qaaday? E 1977-dii, B 1965-tii, C 1978-dii, D 1967-dii. Mar labaad, dalka Jabuuti mayba xornimada qaaday? E 1977-dii, B 1965-tii, C 1978-dii, D 1967-dii. Markan ka dambe, dalka Jabuuti mayba xornimada qaaday? E 1977-dii, B 1965-tii, C 1978-dii, D 1967-dii. Su'aalaha jawaabtii inteeda heli doonta yaraysan.
Bismillah, su'aalaas jawaabtee intaan isku dayay may nagadaase C oo ah 1978.
C oo ah 1978-dii kuu jawaabay. Kadkaysaas makunagadaas meelka go'aas shirka magofaja. Su'aali andiyaasi: dalka Jabuuti mayba xornimada qaaday? C oo 1978-dii ah iyo kuu jawaabay Cabdinaasir. Su'aalaha jawaabtii mayba waa toosaaf aan hayn iminka wareejiyaan Cabdinaasir Cabdiqani.
Su'aalii saaxiibkay faloogii hooban iska dayay banagaasi Jabuuti wayba xornimada qaadatay sagaal D wayba dooraday 1967-dii.
D oo 1967-dii ah iyo kuu jawaabaas. Adkaysidaas jawaabtaan dambeyti.
Ah.
Su'aali ndiyaasi: dalka Jabuuti mayba xornimada qaaday oon weydiin Cabdinaasir sugu faydaysi, Cabdinaasir uun weydiin sugu faydaysi, Cabdiqani un horyaal mayba kuu jawaabay Hussein D oo ah 1967-dii. Su'aalaha jawaabtiya mayba waa too sax aan hayn. Jawaabta saxda ee mayba nagadaas dalka Jabuuti mayba xornimada qaaday E oo ah 1977-dii. E oo ah 1977-dii. Laba weydiiyaha su'aalo tan Cabdiqani. Cabdiqani, su'aalo mayba ka eraase: gaashaanbuurta NATO mayba la aasaasay? E 1955-tii, B 1945-tii, C 1934-tii, D 1949. Gaashaanbuurta NATO mayba la aasaasay? E 1955-tii, B 1945-tii, C 1934-tii, D 1949. Markale kanabay, gaashaanbuurta NATO mayba la aasaasay? E 1955-tii, B 1945-tii, C 1934-tii, D 1949. Sidaasay jawaabtiya inta waxay doonta rajaya.
Su'aalas jawaabteedan iska dayay gaashaanbuurta NATO wayba la aasaasay 1900, wayba dooraday E oo 1955-tii.
E oo 1955-tii dooradaas iyo ka adkaysadaa. Su'aalida weydii Cabdiqani oo hayti gaashaanbuurta NATO mayba la aasaasay? E oo 1955-tii oo ku jawaabay. Su'aalisay jawaabtee mayba waa too sax aan hayn. Haye adaas.
Su'aalaas jawaabtee haddii aan isku dayay may nagadaase 1949-kii oo D ah.
1949-kii oo D kuu jawaabaas. Ka adkaysaas mukunagadaas.
Ah. Maya.
Su'aalii ndiyaasi: gaashaanbuurta NATO mayba la aasaasay? Mayba kuu jawaabay Cabdinaasir D oo ee 1949-kii. Su'aalisay jawaabtiya mayba waa too sax eh, hal dhibood iyo kalena. Su'aali kale aad xaqan lahayti oo ah su'aalinka damboyti aad xaqan lahayd si toos laakiin weydiiyo haddii ku faa'iidaysa haddii masnad. Su'aali tan mayba ka eraase sidatan: maskaxda bini'aadanka meeqa qaybood? Maskaxda bini'aadanka meeqa qaybood? E shan qaybood, B afar qaybood, C saddex qaybood, D lama qaybood. Maskaxda bini'aadanka meeqa qaybood? E shan qaybood, B afar qaybood, C saddex qaybood, D lama qaybood. Markanka damboyd, maskaxda bini'aadanka meeqa qayboodu? E afar qaybood, E shan qaybood, B afar qaybood, C saddex qaybood, D lama qaybood.
Su'aalan jawaabtee haddii aan isku day may nagadaase D oo ah lama qeybood.
D oo lama qeybood ayaa ku jawaabas. Adkaystaas.
Oo laakiin taas ka adkaysta.
Shir kuwana siisada. Jawaabta fiiri karama.
Haa.
Kunagasho ayaa dhinaga deeq doorad. Su'aali hayti maskaxda bani'aadanka meeqa qeybood mayba ku jawaabay Cabdinaasir D oo lama qeybood. Su'aalasay jawaabtay mayba waa too sax aan hayn. Dhinagan wareejiya. Hay.
Su'aali idaakii habaalmarti hooban ku faa'iidaysade mayba dooraday C oo saddex qeybood eh.
C oo may dooradaasi saddex qaybood eh. Adkaystada silaan.
Adkaysi.
Makunagadaas? Iya ka gohaas. Su'aalasay jawaabta usuku b haddii una fiirina Cabdiqani, maskaxda bani'aadanka meeqa qeybood mayba kuu jawaabay C oo eh saddex qeybood. Su'aalasay jawaabta usuku b mayba waa too sax eh. Hal dhibood ku faa'iidaysi eh iyo hel. Waa su'aalinka damboyti tartanka yaa hasadeerni tartanka gabagabanaya waana mayba weydiiyaane Cabdiqani waa su'aali toos hayti oo uusan aqaan lahay su'aali tis afaraad ee su'aali sideedaad ee tartankana. Cabdiqani, su'aalo tan mayba kaga xase. Heesta deriska humaaday mayba sameeyey? A, Sahal Macalin Ciise, B, Abwaan Tarash, C, Abwaan Muxdiin Lamadaarashooday, D, midna amyodhanto kumid ama. Heesta deriska humaaday mayba sameeyey? A, Sahal Macalin Ciise, B, Abwaan Tarash, C, Abwaan Muxdiin Lamadaarashooday, D, midna amyodhanto kumid ama. Markanka dambe. Heesta deriska humaaday mayba sameeyey? A, Sahal Macalin Ciise, B, Abwaan Tarash, C, Abwaan Muxdiin Lamadaarashooday, D, midna amyodhanto kumid ah. Haddii jawaabtii inta doonto.
Su'aali ka dambeyti dhinikii su'aali afraad eh wayba ugu jawaabnagay mayba dooraday C oo eh Abwaan Muxdiin Lama Daarashoode.
Abwaan Muxdiin iyo dooradaas oo C ah. Adkaysidaas.
Haa.
Ankunagaas.
May.
Jawaabta fiiriyaa. Su'aali NDRC heesta deriska humaaday ay sameeyey ama mayba sameeyey? Mayba ku jawaabay Cabdiqani C oo ah Abwaan Muxdiin Lamadaarashooday. Su'aalisay jawaabtii mayba waa too sax aan hayn. Dhinankaas mayba weydiiyaan su'aalo ku faa'iidaysiga horyaala Cabdinaasir oo waana ku faa'iidaysigan kadambe hamaro haddii isu kuno.
Su'aalas jawaabtee haddii aan isku day heestii dariska mayba sameeyay A oo ah Abwaan Sahal Macalin Ciise.
Heesta deriska humaaday mayba sameeyey oo A oo ah Sahal Macalin Ciise iyo ku jawaabay. Adkaysidaas. Mukunagadaas. Yaan bahaas. Jawaabta fiiriyaan ma. Su'aal NDRC deriska humaaday heesti hayti ay sameeyey oda weydii Cabdiqani aqoonoogiisa ku faa'iidaysi ayaa horyaala Cabdinaasir. Jawaabtuusu ku biyo heesta deriska humaaday mayba sameeyey A oo ah Sahal Macalin Ciise. Jawaabtasay mayba waa too sax aan hayn. Jawaabta saxde mayba nagadaase heesta deriska humaaday mayba sameeyey B oo ah Abwaan Tarash ya sameeyey. Heesta deriska humaaday mayba sameeyey B oo ah Abwaan Tarash. May rajeeyay lamaada tartama intii su'aalasay kuwada faa'iidaysadeen hadduu ku dibna lanka geeda doon. Tartankii gabagabasa roogna sideedkii su'aaladan in dhammaayeen qof kasta afartii su'aalaad xaqna lahay qaaday way nasiib shahaayeen ku jawaabi su'aala ku faa'iidaysiga haayeen salamada qof kasta nasiib shay ku qaaday. Tartamayaalka tartanka markii oo qaaday kooyan qaabkii dareemeen oo haddii obsi gartay jawigii si usahay iyo haddii tartanka dhammaaday si oon aragayan iyo tartanka guud ahaan warbaahinta ku dareera qaabkii oon aragayan yaa fikirkiisa fiiriyaana Cabdinaasir yaa dhawaay.
Cabdimajid, horta eedan mahadsantiin iyo adi iyo warbaahinta CBB iyo barnaamijka nataayada taabageliyaha Xaqsoor. Tan kale competition mise tartan haddii la horta lanlay badiya. Marka anina ing malaya inaan dad lankii dadkii heraayna lankii herina gaday saaxiibkay inuu badiya malaya. Marka eedan ka faraxsana walay lama qof haddii tartanta lanlay badiya fadima. Lanki badiya may nagaday saaxiibkay. Marka eedan ka faraxsana.
Iyada mahadsanta hay Cabdiqani.
Cabdimajid, mar labaad iyo santa maan adiga shaqaalaha idaacadda CBB Kale baan ku mahadnaqay taabgeliyaha barnaamijka Nootaya Xaqsoor, anay balaa kun koo jireedan mahadsantiin. Geekana baan tartan dhexmaray nii widaajay Cabdinaasir. Waa tartan hoob leer lama qof lamadana leeshal badidadi hoobana badin waa si ana fadaayo in barnaamijka inaan final deero ay taarajee hoobus badin waa usiin meel fayl kusii deerinay rajee.
Idan mahadsantiin labaadeenba. Tartanka oo ku koobanay sii su-aalood, tartamo kasta afar su-aalood una weydiinay. Tartamaha Cabdinaasir su-aalogiisa toos una weydiinay waxaayeen afar su-aalood, tokumadaasi saxan ku jawaabna, su-aalaha ku faa'iidaysiga hayana tokumada yaa ku faa'iidaysay meelasababa ku helay hal dhibcood. Dhinigal tartamaha Cabdiqani su-aaloodii afarta hayan una weydiinay, tokumada ayaa si saxan ku jawaabi, su-aalood ku faa'iidaysiga hayan hamareen sida kumada ayaa si saxan ku faa'iidaysatay. Guud ahaan Cabdiqani mima meelasay kula kooyay shan dhibcood. Tartankii uusan dhexeeyay Cabdinaasir iyo Cabdiqani meelasaninkeygii tartanka mayba taabageliyahay Nootaya Xaqsoor, warbaahinta codka baayo boqol iyo kula darartan anoo Cabdijiid Madeeye sindaadihiyahay anti tartanka kaanamada dib ku kulmaan mawsan ku tawaane saas iyo amaanaad.